Shaydaan dheerow ku aawa halkaas waxa fadhiya soo dal xoreeya maa aawa shaydaan dheere, shaydaan shaydaan dhalay aawa. Aan taageerna madaxweynaha, ilaahan idinku dhaariye, siyaasadda iyo qabiilka aan kala saarno. Maanta waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, caawa waa ujeedaa jiiduu seexanaya, bariis qalalay ayuu ciidamada waxa weeye la cunayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mukayf isaga jiro waxa weeye ilmihiisi iyo xaasaskiisa la joogo. War qof kasta ee ku faraxsan in cadowga la gumaado ee la cirib tiro oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halganka uu wado ku faraxsan oo taageersan, muuqaalka layg ha saaro hana sii sheergareeyo. Haddaad ku faraxsan tahay khawaarijta in la baabi'iyo dalkeena laga xoreeyo, muuqaalkaas sheergaree. Guusha ciidamadeenna iyo madaxweynaheenna Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo gulufka ay wadaan aan taageerno, meel dheer gaarsii muuqaalkaas. Soomaaliyey, kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ku haysta iyo kii qabiil ku haystaba, maanta madaxweynihii waa ujeedaan jiiduu joogaa, dal xoreeye. Waxa uu waxa weeye rooti qalalay oo waxa weeye ku cunayo waxa weeye waa jiidda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dan isagu uu leeyahay jiidda waxa weeye uma joogee, dan Soomaaliya oo dhan iyo dalka waxa weeye dadka inuu badbaadiyo oo cadowga manaxaanka oo khawaarijta oo aan waxba reebayn inuu dalka ka badbaadiyo madaxweynuhu jiidda u joogaa, halkaasuu joogaa. Mukayf asagoo ku dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo dhex baxay inuu shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa waxa weeye ka badbaadiyey nimankaas cadowga oo khawaarijta oo aan waxna reebayn oo beerna reebayn oo qof walba waxa weeye inay khaarijiyaan uu ugu xukuman yahay ayuu waxa weeye dalka ka badbaadinayaa. Bil, 2 bilood, 3 bilood ayuu waxa weeye jiidda iyo waxa Dhuusamareeb iyo Maxaas waxa weeye jiidaheeda ayuu joogaa. Intaas waxa uu samaynayana waxa weeye waa adiga hadda i daawanaya, caruurtaada, hooyooyinkaada, ilmahaada siduu uga badbaadi lahaa cadowga. Maanta madaxweynaha waa u jeedaan. Shalay haddii madaxweynahaas aan ku haysanay inuu waxa weeye Villa Soomaaliya ugu jira waxa weeye siyaasad xumo, maanta jiiduu joogaa. Wakaas rooti qalalay iyo waxa weeye biyo cad iyo bariis cad ayuu ciidamada la cunay.
Kolley waxaan filayaa inaa muuqaalkan aad dhammaysatay. Fadlan TikTokgeena iyo Facebook pagekeena follow soo dheh.